Wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku raad jooga maleeshiya beeleed xalay dad shacab ah ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in kulankooda maalinta beri ay uga hadlaan wax ka beddelka dastuurka dalka, xilli mucaaradka dowladda walaac ay ka muujinayaan kulankaasi.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo maanta mar kale dhageystay dacwadda eedeysanayaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo digniin ka dhan ah faldambiyeedyada u dirtay ciidamada xoogga ee ku sugan furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug.
Kooxaha Hirshabeelle iyo Jubbaland oo galabta garoonka Muqdisho ku ciyaaraya kulan ka mid ah wareegga afardhamaadka ee tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booliska ilaalada ka ah garoonka ciyaaraha Muqdisho ugu baaqay inay sugaan amniga si aan loo foolxumeyn tartanka ciyaaraha ee Muqdisho ka soconaya.
Maraykanka iyo UK oo mar kale weerar ku qaaday fariisimaha Xuutiyiinta ee Yemen.
Iyo Israa'iil oo qiratay in maalin qura 20 askari ka badan looga dilay magaalada Gaza.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha koowaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray Axmed Diri Nuur, waxaa idinla socodsiinaya Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Istar Maxamed Nuur ah.
Haddii aanu ku bilowno, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku raad joogaan maleeshiya beeleed xalay dad shacaba ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo lagu doonayo in lagu soo qabto dadka ka dambeeya dil la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasoo xilliyada lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Faragoy oo wax ka yar 25 kilomitir u jira caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaanka Xamare oo hoostaga magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay doonayaan inay soo qabtaan dadka ka dambeeya dilalkaasi, taasoo ay doonayaan inay horgeeyaan hay'adaha cadaaladda ee dalka. Waxay sheegeen in dhacdadan ay tahay dhacdo foolxumo weyn ku ah deegaanada Galmudug, islamarkaasna la doonayo in la xakameeyo dil la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasoo dhibaato ku ah deegaanka. Dil la xiriira aanooyin qabiil ayaa xalay dad shacab ah waxaa lagu geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan meel aan sidaas uga fogeyn caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Faratooy iyo sidoo kale meel u dhow magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaana dilkaasi loo geystay dad shacab aan waxba galabsan, kuwaas ugu sugnaa hoygooda xilliga la weerarayay, waxaana goobta iskaga baxsay maleeshiyaad ka dambeeya dilkaas. Xilliyadaas soo aadan ayuu qorshuhu yahay in goobo dhacdadan ay ka dhacdeen ay gaaraan ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee baadgoobaya dad ka dambeeya dilkaas, waxaana la doonayaa in xilliyadaas soo aadan howlgalkaasi laga fuliyo aaggaas. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale deegaanada Galmudug waxaa ka dhacay dil la xiriiray aanooyin qabiil, kuwaas oo ilaa hadda aysan jirin cid loo soo qabtay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.